Muuqaalkan waa qaybtii ugu horreysay oo aan doonayo inaan kaga hadlo muuqaaladii aan ballan qaaday ee aan kaga hadlayay ninka magaciisa la yidhaahdo Qays Qaysar. Waxaan kaga hadli doonaa arrin kaleeto oo weyn oo gaf ah oo ninkaanu uu geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiis ha ahaatee, ayaan bal qaybtan doonayaa.
Sidaa soo aragteenba waa ninkii Xuseen ahaa oo ku dheggan markaan Qays Qaysar. Waxyaabaha uu ku heestana waxaa ka mid ah in maaragtay hadallo gafa amba hadallo beena Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam uu ka sheegay. Garan mayna taa caddeynteeda iyo asiga ayaa laga rabaa. Arrinta kale uu ku haysta ayaa waxay tahay ninkan dhalinyarada muuqaalo kale ayaan kasoo samayn doonaa ayuu leeyahay, maaragtay lacagaha faraha badan ee dalxiiska lagu aado iyo maaragtay dhaqaalaha uu helo iyo tamaashaadkan yaa maalgeliya, xagee buu lacagta ka keenaa. Soo dhawaada asxaabta. Qays Qaysar iyo Xuseen bal maxaa ka dhexeeya? Arrimaha uu kasoo ogaadana maxay yihiin? Muuqaalkan ayaan isla fiirinaynaa. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa janaalka hadaad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka leega noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Bal soo dhowaada. Ninkan Xuseen Qays Qaysar waxyaabaha uu ku haysto horta intaanan gudagelin wax yar ah idinkaga taataabto. Midda koowaad ayaa waxay tahay arrimaha aad ujeedaan kobaha meesha yaalla iyo maaragta dharkan iyo koofiidahan ayuu maalin dhoweed muuqaalkiisa ee YouTube-ka kusoo gudbiyey ninka Qays Qaysar ahaa, asiga oo dhahaya maaragtay waxaa iska leh oo dharkan ka tegay Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, waa dharkiisii iyo kabihiisii iyo cimaamadiisii. Dalka weliba uu sidaa leeyahay waa dal Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam uuna tegin. Culammada isla dalka ku nooleed ayaa ka hadashay oo arrimaha ka digtay, ayaga oo dhahaya ma aha nebiga in lagu been abuurto. Kambani ku yaala wadanka ayaa waxaa la leeyahay in uu soo saaro alaabo qadiimiya oo kale, alaabihii hore loo isticmaali jiray oo kale, islamarkaana alaabaha ayuu Qays Qaysar waxaa la leeyahay in kambaniga sheer la galay amba uu la heshiiyey. Annaga garan mayna, xaqiiqda Ilaahay baa og. Marka Qays Qaysar maalin dhaweed muuqaalka uu soo gudbinaya wuxuu ku saabsanaa in uu maaragtay uu leeyahay kabaha nebiga iskale sallallahu calayhi wasalam beec bay meesha u yaalaan oo waa la gadayaa, qiimo nuuca iyo nuucaabaa la gadayaa inay tahay aan u malaynayaa. Kambaniga uu u samaynaya maaragta xayeysiin. Ninkii Xuseen ahaa marka taa maadaama uu ka shakiyey wuxuu sameeyey tixraacyo fara badan in ninkii Qays Qaysar ahaa uu dabagalo oo maaragtay muuqaaladiisa uu soo daawado oo meelo kale ka tixraaco. Wuxuu leeyahay muuqaalkan horta waxaan ku falaqayn doonaa ninkii Qays Qaysar la dhaho maaragtay xagga dhaqaalaha ay ka soo galaan iyo maaragtay dalxiisyada uu aado iyo dhaqaalaha fara badan meesha uu ku bixiyo. Sidaa la adligeeda waxyaabaha uu ku haysto waxaa ugu horeeya hadda arrintan taagan uu leeyahay dharkan iyo kabahan nebiga iskale sallallahu calayhi wasalam waa dharkii iyo koobihii nebiga sallallahu calayhi wasalam uu gashi jiray, uu isticmaali jiray. Qays Qaysar arrintaa ayuu ka codsaday in muuqaalkaas uu soo gudbiyey uu baraha bulshada ka saaro hadeertaan uuna Ilaahay u tooba keeno. Culamo fara badan ayuu leeyahay ayaan la xiriiray aniga oo weydiinaya maaragtay dembiga ay leedahay qofka nebiga sallallahu calayhi wasalam ku been abuurta amba uu yidhaahdo kabahan ama shaygan nebiga ayaa iska lahaa, asiga nebiga uuna lahayn, qofkii yidhaahda nebiga iska lahaa. Sida aad la socotaana ninkan dad yow fara badan ayuu horay u soo baaray dembiyadooda. Maxamed ayuu ku soo eedeeyey in uu qowmuluud yahay oo muddo fara badan dembi baaris ku sameynayay, oo horay wuxuu usii baaray dad kale oo tiro badan oo dar haddan u dambeysay wuxuu haystay ninkii Soomaali Cowboy ahaa oo weliba sirdoon oo ku noqday oo muuqaalo fara badan horay uu duubay oo howlo fara badan kasoo qarxiyey. Ninkan meeshii oo fartu ku taago horta waxbuu ka keenaa, xaqiiqda Ilaahay baa garanaya. Soomaali Cowboy iyo yarkaas la yidhaahdo Maxamed iyo dhalinyaro fara badan ayuu horay sirbaaritaan ugu sameeyey. Bal hadda Qays Qaysar ayuu sirbaaritaan ama dembi baaris ku sameynayaaye, bal maxaa dhex maray muuqaalka iyo idinka idinkala dhex baxo, bal ila daawada, idinka ayaa yaabi doontiin.
Muuqaalkan waa qaybtii ugu horreysay oo aan doonayo inaan kaga hadlo muuqaaladii aan ballan qaaday ee aan kaga hadlayay ninka magaciisa la yidhaahdo Qays Qaysar. Qayb waxaan kaga hadli doonaa halka lacagta laga keenay, dalxiisyada lagu aadayo, lacagtaasoo aan xaqiijiyey cidda bixinaysa iyo danta ay ka leeyihiin. Qaybtaana waxaan kaga hadli doonaa arrin kaleeto oo weyn oo gaf ah oo ninkaanu uu geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiis ha ahaatee, ayaan bal qaybtan doonayaa inaan kaga hadlo. Waxaa jira kooxo caalamka ka jira oo markaasi ka ganacsada dhar iyo kabo iyo gloveska gacmaha la gashto, isla markaasna sheega in alaabtaasi ay tahay alaab uu ka tegay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidaa daraaddeedna markaas marketing ahaan looga gadayo caalamka, meelaha lagu iibiyo ama la geeyo ee museumska ah iyo qaar meelaha xataa masaajida ay geeyaan ayaa caalamka oo dhan markaasi laysku dayaa in loo helo dad badan oo halkaa taga oo alaabtaasi iibsada, alaabtaasna la sheego inay tahay alaab uu ka tegay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Kabahan waa kabihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Cimaamadanna waa cimaamadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Kabahan iyo cimaamadan waa la keediyey oo halkan baa lagu keediyey si taariikhda waxa weeyaan ay u gasho oo waxa weeyaan dadku ay ugu cimro qaataan.
Arrintaas waa been abuur iyo meelka dhac weyn, waana jahwareerin la jahwareerinayo dadka dhalinyarada ah ee aan diinta aqoonin ama aan raadin karinin masalooyinka noocaas oo kaleeta ah. Culimmada caalamka arrintaanu si weyn ayay uga hadleen. Ninkaanu waa sheekh islaam ah oo ku hadla afka Ingiriiska, dunida islaamkana aada caan oga ah. Bal muxuu arrintaasi ka yiri? Ila daawada wax yar.
Of the Prophet's shoes, alayhi salatu wasalam, named as Nalain. Is it copied from the same original looking shoe, or is it just self-made? They place this drawing and kiss it. Is it permissible? This is a total innovation. It is totally haram. They write or they draw a sandal on a piece of paper like this, and they hang it on the wall, saying that it's good for protection, it's good for bringing good luck. And I've seen in their books that they say this is one of the best ways of healing. So if you cannot have his shoes, alayhi salatu wasalam, the least you could do is draw a sandal and then place the sandals on your eyes, and it will heal your illnesses. And all of this is baseless, fabricated lies that do not relate to Islam. It's an innovation and it's totally prohibited to practice. And Allah Azza wa Jal.
Muuqaalka Qays markii aad fiiriso qaybta commentiga, waxaad arkaysaa sida dhalinyaradu ay markaasi ugu dhag raaricinayaan oo ay u yar tahay qof kala garan karaya waxaana waa been iyo jahwareerin iyo weliba gaf iyo been lagu samaynayo suubanaheennii, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhanka kaleeto waxaan usoo bandhigay culimo Soomaali ah oo ayaguna aan mas'aladaasi si toosa u weydiiyey. Ayaguna waxay uga hadleen si adag, waxayna soo daliishadeen xadiisyo saxiixa oo markaasi arrintaa iyo arrimaha la midka ah si toosa markaa uga hadlaya.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam walaal Xuseen. Xadiiskii wakaas waa xadiis saxiix ah, Bukhaariga ayuu ku yaalaa. Macnihiisuna waxa waaye: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii aniga igu been abuurta ha uga diyaar garoobo meesha uu naarta ka fadhiisan lahaa. Kolka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo beentu xaaraan tahay, haddana ina nabiga lagu been abuurto way si xag jirtaa oo nabigu wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis badan ayaa arrintaas tilmaamaya. Mida kale, dee lamaba hayaba dharkii nabiga iyo kabihii nabiga iyo wax nas ah oo cad oo sheegaya oo meel lagu hayaa ma jirto. Kolkaa waxaan uu dadka usoo gudbinaya wax khuraafaada waaye. Dee dadka in laga baraarujiyana aad bay muhiim u tahay.
Kabahan waa kabihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Cimaamadanna waa cimaamadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Kabahan iyo cimaamadan waa la keediyey oo halkan baa lagu keediyey si taariikhda waxa weeyaan ay u gasho.
Waxaan jeclaan lahaa marka ninkan dhalinyarada ee Soomaaliga ah inuu ka tanaasulo arrimaha nooca oo kaleeta ah iyo inuusan ummadda usoo gudbinin arrimo qalqal gelin karaya diinta ummadda, isla markaasna jahwareerin karaya cidda aan fahmi karaynin. Waxaan codsan lahaa in ummaddu ayaguna ay si toos uga hadlaan culimmada ah oo ay turxaan bixiyaan. Isagana waxaan dhihi lahaa, walaalkaani, ka saar muuqaalkan bartaada YouTube-ka. Waxa ugu yar oo ay keeni karto waa inay ummadda jahwareeriso iyo dembi iyo arrimo waaweyn ayuu ku sugan yahay muuqaalkan iyo cid walbo markaasi run u malaysa. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya maantayto, laakiin wixii muuqaalkan ka dambeeya waxaan soo gudbin doonaa dhowr muuqaal oo kala duwan oo la xiriira lacagaha ninkaani uu dalxiisku ka tago. Arrin weyn oo meesha ku jirtana si gooni ah ayaan muuqaalo kale ugu dul istaagi doonaa. Aad baan idiin salaamaya meel walboo joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba.